Waxaa dhammaadka toddobaadkan dib u bilaabanaya xilli ciyaareedka horyaalka Ingiriiska. Ciyaartooy Afrikaan ah ayaa kasoo dhex muuqan doona tartanka mar kale, laakiin dalalka ay ka yimaadeen ciyaartooydan la filayo inay kooxaha England ay gacan ka siin doonaan hanashada koobka iyo kuwa ay yihiinba, Maxamed Xaraare ayaa nooga waramaya.
Laga soo bilaabo Kevin Besti oo Seychelles u dhashay oo hal jeer un ka soo muuqday Premier League iyo koolatuuraha Ivory Coast oo saftay kulamada ugu badan ee ciyaartooyda Afrikaanka ay safteen. Ilaa 282 ciyaartooy Afrikaana ayaa safatay Premier League. Weli tira ahaan ma gaarsiisana ciyaartooyda reer Yurub, kuwa Ingiriiska iyo kuwa Ireland, laakiin waxay in badan ka sitaan kuwa South America iyo Asia. Ilaa 29 dal oo Afrikaan ayaa guud ahaan la matalay. Nigeria ayaa hogaaminaysa, Senegal ayaa xigta, Cameroon, Ivory Coast iyo Ghana ayaa iyaguna isxigxiga oo safka hore ku jira. Haddaba saameyntoodu waa maxay? Guud ahaan 15 Afrikaana oo kala duwan ayaa ku guulaystay horyaalka Premier League. Ciyaartooyda Ivory Coast ayaa hantay biladaha ugu badan. Afar ka mid a sagaalkooda biladna Didier Drogba ayaa jeebka ku ritay. Nigeria, Cameroon iyo Ghana ayaa iyaguna guulo ka soo hooyey, halka Algeria, Liberia iyo South Africa iyaguna min hal keeneen. Tani markii uu bilowday Premier League, ciyaartoyda ka timid Ivory Coast ayaa ku guulaystay koobabkii ugu badnaa ee FA-ga marka la barbar dhigo ciyaartoyda kale ee qaaradda. Drogba afar buu haystaa, Salomon Kaluna waa la mid. Inkastoo ay ciyaartoyda Nigeria aad u dadaaleen, haddana koobka horyaalku wuxuu u janjeersaday dhanka Ivory Coast. Drogba ayaa mar kale calanka sita, waxaana keliya soo dhoweyn kara Yaya Toure. Dalkooda ayaa sidoo kale qayb libax ka qaatay hanashada biladaha Champions League mar labaad. Drogba iyo Kalu ayaa ka soo muuqday. Ivory Coast ayaa sidoo kale ku guulaystay koobka Europa League. Drogba maahee, kolkan waa Eric Bailly. Si kastaba ha ahaatee, halkan Nigeria ayaa hogaaminaysa. Iminka England waxaa ku badan reer Ivory Coast. Guud ahaan 13% Afrikaanka ka ciyaara England koobab ayay soo hooyeen. Marka la eego reer Ivory Coast oo keliya, tiradani waxay noqonaysaa 29%. Isku soo duubow, markay guulo sugan noqoto, Liberia ayaa sidataa. Laba ciyaartooy oo keliya ayaa Ingiriiska ka cayaaray, waa Christopher Wreh oo horyaal qaaday iyo George Weah oo FA ku guulaystay.